Al-Shabaab ku jirto waa in la duqeeyaa, haddii kale hooyadii ha ka baxdo. Dadka waagu dhahaya xasuusto oo Muqdisho jufta laga kicinaya, meesha ciddaas lagu arkaba la duqeynaya, ma xasuustiin? Aniga melama joog, ma xasuustiin? Cali Maxamed Geedde aniga maalintuu ra-iisul wasaare noqdaan taageersana, shaqadiisa u gudanaya saxdaana ku taageersana. Xataa qabiil ahaan aniga iyo Abgaalo kuleeyahay, wallahi igama ihin, laakiin maadaama uu meeshuu cidda ku maqlaba uu dhahaya hadduu Abgaala sheegto hooyaday degantaa haddaba ha ka baxdo, meesha ciddaas lagu tuuma waa la burburihaa. Wallah suu shaqadiisa iyo amniga uga fikiraya baan anigu ku taageeray, ma fahantay? Marka haddana ninkaas wallaahi waa ninka keliya isbedelin, ninkaas dowladnimaa daacadka ee Cali Maxamed Geede. Shariif waxaan noogu bedelo walaal odagaan biijada loo reebaadiyaha harta Abgaalo naga bixiya no, odagaan reebaadiyaha oo biijada weyn le oo jaahilka madax baran walaal naga bixiya oo ehelkiis u tureen. Cali Maxamed Geedi noo geliya, annagaa raa waa ku dabafeelaynaa kulligeen, xataa kulli waa taageeraynaa, xataa madaxweyne usoo aan usoo codsanaynaa, aan codkeena siinaynaa. Cali Maxamed Geediyaan taageeraynaa because nin dowladnimo ay ka go-an tahay waaye, nin Muqdisho amnigeeda ka go-an yahan waaye, nin og waaye meeshaan dadka ku dhimanaya inay dadkiis yihiin. Laakiin odagaan xunoo reebaadiyaha biijada weyn Al-Shabaabka oo dadka inuu soo cuno soo laayo bis yaqaane, walaal naga bixiya horta Abgaalo, ilaa nigu dhaaran naga bixiya odagaan, walaal odagaan qurunka dhisiiska walaal naga bixiya. Ceeb weeye waxa uu sameynaya, wax loo dul qaadan kara maaha. Nin Puntland laga hagaayo maxaa waa Abgaal Cismaan, maxay tahay nin Puntland laga soo hagaayo? Waa kanaa maniita haraa, wallaahi wadnaha Allaha nii gooye, wallaahi bilaahi talaa. Dadkan walaalayaal, bismillah, waaba dad waalane, maxaa qaldan? Habargidirna waa isceshatay, isceshta saasaan iga rabaa. Ani waa ogaa awalbo runta hadday gaarto Habargidir. Walaal fiiri ganacsigaysa, Habargidir goormaa dagaal ugu dambeysa? Dagaal nin jaahilaa raadiyo. Fiiri, dagaal waxaa raadiyay ninaa arag, dagaal ninaa aqoonin baa raadiyay. Right now nin raadinaya dagaal waa ninaa aqoonin oo raba dadka inuu isbaro, dadka isbaroya. Habargidir dagaal waa kusoo hoogtay, waa kusoo gubatay. Habargidir qabiilaysan dhagta isu soo daray Soomaali kumaba jiryaba, kumaba jiryo. Way aragta dagaal inuu khasaaro maahana faa'iido lahayn. Walaal dagaal hadda Muqdisho hadduu ka dhaco, ma ganacsigaasaa soconaya? Ma daarahaas dheerdheer baa dhisnaanaya? Ma nabadaas 9 saac la dhaqleynaya la helaa? Habargidirta inay noolaatay dabaqyadeeda iyo daaraheeda jiifatay rabtaa walaal, lacag bay samaynaysaa. Waxaan hadday wax tarayaan way kusoo gubatay, way soo aragtay. Odagan biijada weynaha iyo Murusdoon weligiisaba dagaal gelin noloshiisaba oo raba in la barto. Daaroodka nimanka uu diray uu dhaha Muqdisho inuu dagaal ka dhaca kuma jiro. Mursada xooga isku geliyo qasab, maxaa isku gelinaya? Maba lagu soo sheegin. Habargidir iyo Abgaala uu ninkan u diray laba nin oo ah, labada nina waa dhuunta aqligu qaba, midna soo dameero inta soo istaago huu soo dhahaayo. Waraabahan xahaayo, waraaba meesha lagama wicine, doofaar iyo dameer baa meesha laga waca. Doofaarka waa dhuuntay, dameerka unbaa taagan oo dabaal oo meeshan soo dhaka dhaka weyn asagoo fururiyo beejaa leh. Maxaa waraaba ku haya? Laguma wicina waraabe. Xoolaha markay baktiyaan oo xoola dhidhintaan baa laguma maydkaa cuni rabtay, waxaa dhidhinta maa cuni rabta, waa kaa yaabeen. Maydku cuni rabaa umaleha, waxaan bahalo waay, maydkii usoo baxeen, maydkii usoo baxeen waraab dadoogan. Bal hadda waxay waxa u sameynaya maxay tahay? Dadka dhidhintay rabeen inay cunaan. Wallaahi bila nimankii Majeerteen waxay u direen waxaan Habar Gidir Abgaal ismaqiiq waa kanaa dhuuso miyaa dhuuso waaba kanaaba noo ya. Fiideoga waan daara la ahay isag. TikTok ma ku jiraa talo? Fiideoga waa Facebook, Facebookna inta ma ku jiro, ii daari malaya ya. Ilhaan ma joogtaa? Waan ii salaamay wallaahi, waan ii salaamay. Dadka xaadhiba kuwa iga dhib badanaa ka buuxa adduunka, fiiriyo kuwa ana iga dhib badan waa buuxaan adduunkan meesta arga. Wallaahi balaayo dhan baa meesha taalo.
Madaxweynaha uu wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya.
Ya.
Waxa weeye Xamar waa in dagaal ka dhacaa.
Hawaa kana.
Xamar dagaal inuu ka dhaco wey. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir.
Cagaftii.
Waxa weeye hadee Xamar waa in dagaal ka dhacaa. Xamar dagaal inuu ka dhaco wey. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir kala matala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baynu u diraynaa. Hawiye iyagaa la isu dira.
Hawiye iyagaa la isku diraa.
Xasan Sheekh waa in xoog lagaga saaraa meesha. Intay isku mashquulsan yihiin adeynow horumar baynu samaynan. Waxa weeye hadee
Bal ninka warkaas yaala ka sheekeeya, walaalayaal. Ya Habar Gidir iyo waxaan u diraynaa huu yiri ay kala madalaan Abgaaluu dhahay. Marka Habar Gidirta waa iska diiday. Waa dad caqli badan, ma rabaan inay le-daan, ma rabaan inay hanti beelaan, ma rabaan inay waxa tan kale. Habar Gidir waa dad la ficiltama Daaroodkaas oo yaqaano. Odagan oo fayga oo biijada weyn oo Al-Shabaabka oo reebaadiyaha oo jaahilka ma yaqaano Daarood. Daaroodka wuxuu umaleeyaa madaxweyne camal. Ma yaqaano, ma dhex degin, lama soo dhaqmin, ma garanayo. Daaroodkii wuxuu umaleeyaa Majarteenkii wuxuu umaleeyaaba sida adduunka dadka yah ogolaashuu ka raadinaya malaha. I don't know why. Habargidir saana u fiirsa yaa ay dhahday, ma adigoo Majeerteena aniga wax ii sheegaya? Aniga waan kaa aqli badanaha, Muqdishona anaa iskale, anaana degan, waana dhulkayga, waana dadkayga. Adeer, bye bye. Cabdiraxmaan saasay intay u qabteen Habargidirta ee labada gacmee labada lugood intay ka qabteen xabadka dhulka u dhigeen, say dhaheen, car dhaqa abaha wase wir, anagaa oday Daarooda, shacabkeena ilmaheena uu leeyahay miyaa saas? Waa kana kan yaaqa qabanaya dameerka intuu soo istaago mijawan dadka waxaa waaye aniga duulaan baa laygu yahay, aniga Al-Shabaab miyaa meeshan? Dad maa la cunaya, dad maa la cunaya. Qabiil ceshtan wuu waayo luuq inta la gala sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur jaaba camar saas ugu qabtay xabadka dhulka u dhigo ma helin. Waxay taagan yamuka waa difaacinahe gabar intee naga nooshahay hi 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 yo yo. Ma nin ilmahaagi iyo caasimadaadi loo soo dira difaace gabar intay naga nooshay xooggaas xawaadlaxa ugu heli weysa maguu jufta kaa kacaa qandha maroorka ur badan ha ku disho, xaarka iskala dhaqeen xabaalaha bad xawaadlaan kuu kacshe holof holof adinkaa iyo bahollo weliba iyo habro waalan oo damiir iyo dhiig midna laheen oo reebaadiyaal oo xaarka iska dhaqin oo siilka carooga jirto shuubooyo. Ani holof holof iisoo qara hooyadiina ureysay xaarka iska dhaqi jireen dhiman dhimanteeda dabaalka aheeda holof holof xaaladayda ku dhacda oru badan dish dad aan qabaysan baa adiga wax kaa sheegaya. Wallahi toos meegaa nii qaadana hadda odagaasaan ku socdaay xoolay oo tuur kale xoolo tuur lahaba tiini. Ma anaa walaalkay dil inta liidhahaan la soo ordaa kaala Ilhaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Habar Gidir xataa inaana aniga dad usoo raacayn in la dilo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waraabdadowgaas xataa aniga dilka yeeli maayo qof inuu dhaho waraabahan oo habeenka waraabaha noqaan maar ee halay barto halay bartada ku jiro xataa yeeli maayo aniga hadduu qof Daarooda dhaha halalaayo. Xagaa qaldan? Dad walaala waa isku dhici karaan, laakiin maanaha aniga walaalkay la igu diraa asaa la soo ordaa. Macnaha caqliga asi ku jiro ana iga maqan xataa dhiman dhiman ma ah dhiman dhiman yaalyo. Ilaahay soo dhawow, waaba dad waalane.
Dhawahay Milyuune, horta Murursadaha waxay istusayeen Daaroodka share out ay samaysanayeen, ma fahantay? Laakiin share out maxaa ka raaca?
Meesha kumaba jiro mogtaa lama dhihin Abgaal Habargidir la sheeg. Iyaga marka mar walba waxay taageen Abgaal Habargidir la sheego, Hiraab ma la sheegin ha.
Xataa Faroole ma la sheegin Murursado mo.
Daarado ima jeediin miya iyo Mursadaan ahe kara la kibir jibshaa lay dhahaa he maqaaraa madaxa ku sitaa he waraabana waa noqdaa xilligan doona any time aan isbedeli karaa hee ay taagan yihiin.
Horta ereygan kibir jabsi intay ka keeneen? Weligood baan maba arkin Murursado wax dilaya ama dagaal galaya, walaalay, taasaa la yaabanahay.
Noloshoodaba hal maray dagaal Noloshoodaba hal maray dagaal qaadan.
Kibir jabsi magaca iyaga isku bixiyeen, isku camireen waaye.
Halkii marna niman eebakar gaab macale la dhaho oo weliba la yidhaaho Warsame Cali iyo Iidow Cali baa laba tuulo kasoo guba halkii mar. War ciddaan tilaaba dee qaataan ma guulaystaan.
Hal marna waxay qaadeen Dagaal kale ayaa waxaa lagu qaaday oo Sacad miyaa ma aqaan ay qaadeen.
Ilhaanay, Ilhaanay, ma jiro fiir qof oo guusha oo Ilaahay la necban yahay afar qooblahan Ilaahay baaba guul la rabin. Hadda ka hor waxay dhaheen waa Ceeslaan la dagaalayna. Niman Iidow Caliya iyo la yidhaah Warsame Cali ay dhaheen waa la dagaalaynaa. Waa la qabtay, laba tuulo dhanaa laga gubay, laba tuulo ay deganaayeenaa la gubay. Waa la soo jooga hadda ka hor Abgaalay dhaheen waa isfara saaren, Habargidir isfara saareen, hal saacay kusoo bursatay Habargidir. Haddana Abgaala ku gujiyo, haddana Abgaala isfara saareen, 30 daqiiqa lagu bursaday.
Weyd markii loo bixiyo waayno.
Ayaan dhaweetay hal maray wax noqdeen ra-iisul wasaare 7 daqiiqa lagu riday. Hadday balaayo iska dhig isdheheen dagaal iyo mucaarada sameeheena, hubkii dhanaa laga furtay, koofiya laisku qariyay, indhashareeraa loo xiray ninka ka sheekay.
Waa dad noocaas, Ilaahay guusha lama jeclo.
Horta Mursada ciila iska hayo walaalay, kow dheh. Haddana waa iska dad yaroo iska laangaab ah oo share out raadiyo 4ta saac, Habar Gidir iyo Abgaal ka daba dhuqdhuqleh, laakiin nama gaarayaan dee abahay, ma fahantay? Hadda wuxuu isdhahay Khayro dadka isbarow isdhahay, micnaha Daaroodka iska gadgadaya, ilaa annaga waa naqaana mogta, Hawiyaha waa yaqaanaan cidaan waxay yihiin mogdo.
Yaa baranaya?
Waxay isdhahay marka xoogaa share out samaysta.
Ibarta ibarta suu dhahay. Ilhaana, ibarta suu dhahay, cid baranaysa male, dadkaan lama baranayo, see loo baranayo?
Yaa baranaya?
Afar xabo waa
Yaa baranaya? Iyaga dhanba walaal lama dhalane, waa kisiye.
Afartii xabo. Haddana maalin walba afartii xabo midaa dhimano.
Murusaday taagan yihiin. Fiiri, qabiilkan xitaa walaal male, waa kisi wecel meesha taagan waa, ma fahanti? Murursado ma soo dhaafin, murursado ma soo dhaafin, murursado ay taagan, murursado.
Hadda ceebta ku dhacday Ilhaanay, sawirkaas fiir abaa, ma arkina sawirkaas horta.
Soo saar bal sawirka, hoos uu fiirinayo waaba ka helaba bis.
Fiiriya, marka hore saanaa la ahaa, saanaa la ahaa, markii hore saanaa la ahaa, laakiin maxaa la noqday? Wejiga ii qariyaa ku dhacday, ii qari, dadkii ay arkin hoos inuu fiiriyo.
Marka dambe see la
Yaa badbaadinayo?
Walaalay Innaa lillaah.
Mahad Salaad, Mahad Salaad.
Walaalay, wuxuu yiri, yaa la yiri Mahad Salaad, Mahad Salaadan aamina, asaga iigu wacaa i badbaadiyu dhaala.
Waa kana, waa kaasaa, Mahad Salaada u tagay.
Yiri yahuud maatiin irida iga fura, waaga Farmaajo waxaa ku xigta i badbaadiya, Mahad Salaad iigu waca. Ciddaa mar walba waxbaa laga qoraa, ma garatay?
Mar walba historyga waxbaa ogolayo.
Kuwii dhihi jiray yahuud maatihiin, asaga waa moogta hadda kor wuxuu yiri albaabkii Farmaajo.
Tookadan haa, kii aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta wuxuu dhahay mase surwaal ka dilaaxma miya, wax ma dhihin kanaa dhahay yuhuud maatihiin.
Maya, Cabdi ninkaas waxaa waaye waa ku fiile, ma fahanti? Laakiin kan kufitaan iyo waxaa isugu darsamay isoo albaab islaameed gargaraacay, yahuud maatiin iga furo.
Fiiri. Markaasna Shariif iyo Xasan Shiiqaa ka badbaadeen. Maxay ku badbaadeen mataqaanaa? Shariif dartiisa laguma badbaadin, dhiiqadaas waa la wadageli lahaa, Xasan dartiisa lagu badbaadin.
Xasanaa Shariif la hadlano.
Haddii odagaa Dhimanka oo asaga ka imaan lahaa, sida haddaa la ceeboobi lahaa, soo mogid?
Maya, Shariif Xasanaa la hadloo dhahay ha bixin, waa bixi lahaa Shariif, aqli celiya mala
Shariif, bismillah, weligiisoo dhiman dhiman ahaa ayaantas xataa maarata markay hadlaayaan Xasan gadaalo istaaga uu iska qoslaa kana firdibaxa suma wallaahi dowladda u bootayna, dowlad maa loo bootaya, waxaas dadka way kaa qoraya, soo mogid? Mustaqbalka dadka inaa xakuntaa rabtaa, haddaa xoog iyo dagaal iyo ku bootayso, see lagu aaminaa tomorrow? How can I trust you tomorrow?
Mahad Salaada magangelyo siiyo, alla maskiin Mahad Salaad yuu u malaya dowladda waay Mahad Salaade dowladdu ka tirsan yahay Mahad Salaade.
Ninka dhanoo waxa haysta maaha Mahad Salaad yaa
Still dowladdii lu isku dhiiba le, fiiri maskiin walaalay macaanay, sheegoo la soo qabaayaba ii sawir ma walaahi bilahi.
Sheegow 24 saac uu qaatay, laakiin asaga wuxuu qaatay 16 saacadood.
Horta Murusado dhageysta, sabuuradda caawa dhan waa ku niikinaysa. Horta midaa idin sheegaa, ninka jareerka ahaa ee sheegow ah horta idinka laan dheeraysan, wallaahi bilaa 24 saacee jareer dagaalamaysay, adinkana afar iyo afar iyo waxaa 12 saacadood aad dagaalamayseen. Fiiri, 12 saac oo weliba lidiin turaay oo qoryaha waaweyn lidinka ilaalina oo lalahaa meesha odayaal iyo mataqaan ugaasi iyo waxbaa ku jire, waxbaa la xeerinaya, ma fahan? Laakiin Murusadow hal saaca qabiilkiinoo dhan lagu soo gebagabeeyay. Hadda korna ogtiin qaabiilkiinoo dhan Kuwait waaga lidiin bixiy, ma ilowdeen? Horta waxaa la dhahaa jufo ka tirsan Habargidir, Sacad jufo ka tirsan reer Hilowl inay ahayna umalaynaa hadda kahor hal saac kusoo gebagabeeyey, ma fahan?
Tan kale mataqaanaa waxa aysan u rabin Mursade nabadda Muqdishoan kuu sheegaa, because ayaga deegaan ma ahan.
Marka
Mursadaha lagu sheegaayo Dayniile oo weliba Abgaal iyo Habargidir lasii degan yihiin waay. Marka haddii Lacala amniga Muqdisho xumaadiyo ka xumaana nimankan Hiraab la dhaho, Soomaalidan kale siibe Hiraab, ma fahmay?
Waa la degan yahay.
Siibe Hiraab, because of mataqaanaa Hiraab keliya meeqa degmuu ka degan yahay? Duduble keligiisaa laba degmo degan, oo Habargidir keligeed baa afar degmo ku dhawaa degan, oo Abgaal keligiis baa 10 degmo ku dhawaa degan, 12 degmo meelahaas, Shiiqaashi baa degan Hiraab. Marka haddii la dhaho Muqdisho inta ugu badan waxa hadday halaabaan ay ka halaabaan waa nimanka Hiraab la dhaho, shacabka u badan, dadka u badan. Nimankan ayaga dhanbo hal degmo oo lala degan yahay waay wax ka halaabaya. Marka iyaga mala hantina mala, waa faqiiriin, maqaar maqaar unbaa ka gubanaya, hoobiyaha maqaar unbuu ku dhaca, maqaarna neefka beriyaa laga soo fiiqa, maalin walba 1 bilyan oo xoolaha la qalaa. Dabaq ka gubma, hal dabaq oo Mursado leeyahay kuma yaala Xamar, hal dabaq kuma yaalo, guryo caadi oo Daynile ay ka degan haa, laakiin
Maqaar le maqaar bisay haystaan cid maqaar maqaar.
Haa.
Maqaar
Marka daarahaas oo burburaayo oo tirada badan leh, ganacsigaas, amnigaas, shacabka badan ee la adoono waa nimankan Hiraab la dhaho ay u badan yihiin marka Soomaalida kale laga soo tago, ma fahmi?
Annagayna ka burburayaan. Ee, magaaladaba annagaa dhisanay magaalada waa
Marka maxay ka naxaa? Tan kale waa afar qof oo ma kala jeclabo, waxay ku leeyihiin anaga adduunka awal baxaan ku hayna afar xabo oo nala caaynayo mar walba naleeyahay maqaaraa sidiina afar qof qofaatiiwa hana la arko in la bartay rabaan, mar walba lamana baranayo.
Mida kaleeto, qaladka ugu weyn oo Farmaajo uu galaa waxay tahay dadaan weligood wax naqanin uu wax ka dhigay.
Hal maray filada soo fiiriyeene, waaba suuxeenba gagag.
Maya, xataa waabuu ogolnahay.
Filo maba arkaysin weligoodba, filo ma helaya, ma garata, ma arkayaan xitaa indho kuma hayaan
Ilhaanay, because fiiri Ilhaanay, macnaha taas waaba u yeelana, because qofka muwaadin Soomaali hadduuba mar yahayba waxa noqdo.
Uma qalmaan dee.
7 daqiiqa lagu rido, Ilhaan.
Emay waxa loogu rido uma qalmaanay Soomaana baay. Xukunka wuxuu u baahan yahay adaygu u baahan yahay moogta iyo
Nimankoodii waa kuwaas, nimankooda xataa waxay soo qorayaan Murursada nacab, waa dad noocaas. Nin Abgaal hadda ma kuu soo qori lahaa? Agoonyarka hadda caawdha aa karbaashe, hal nin iima soo qorayno comment oo agoonyar nacab la ima soo qorayn. Waa kuwaas masaakiin.
Ayagaa neceb, ayagaa hiraab neceb haya.
Dad yaroo laangaab waaye, xataa nimankooda hiidka iska gaara, nimankoodii asaasa hiidka gaaraya.
Sheekada horta
Habargidir saa artaa u karbaasha weligeen nin Habargidir comment iima soo gelin oo dhahayo, "Oh, nacaab Habargidir nacaab," wallahi. Marka dadkan waa dad noocaas iska masaakiin, nimankooda xataa hiidkaa gaaraya, nin iyo naag waa iska. Ilaahayo, Ilaahayo, adaa naga badbaadiy reerkaas, iga tagnay.
Way caytamayaan nimankooda moogta.
Hadda niman ay caanoy commentiga soo qoray Murursada naceeb dhillo oo iska soo qoray.
Horta Murursado maanta, horta xala Murursado waa ceeboobeen. Waxay ku ceeboobeen reerka keliya ee dhaheen waa dowladda la dagaalamayna ee dagaali waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkii nin ee caanka u ahaa ee hal mar ra-iisul wasaare u noqdana waa kaasaa sidii sheego waa tunka laga soo qabtay.
Tan kala fiiri, Ilhaanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerkan Murursadaha la dhahay maaragta, Ilhaanay, dadka oo waxay u badan yihiin oo dadka qarxiya Al-Shabaab oo nabadiidka u badan yihiin boqolkiiba adiga 80. Ani hadda Etoobiya markaan jooga, Ilhaan, ma aaminay qabiil Mursada ah qof dhihi kara ma jirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dadka oo Mursadaha ah, Ilhaanay, qof Mursada ah wallaahi wuu qarinaya inuu Mursada yahay. Hadda kahor fiiri, wiilaa dhibaato ku dhacda, Ilhaanay, Mursada ah dhibow geysta.
Cambaro Dabshid kaala, cambaro dabshiday kaala bal.
Fiiri wiilkaas marka, Ilhaanay, xataa waa laga gardaraay. Ma aaminay wiilkaas gartiisii markii la galayay Mursado inuu sheegto waa la qariyay, ma aaminay. Aniga iyo wiil Habar Gidir ah aa garab istaagnay oo garti qaadnay, anaana ka bixiyey xataa diyadii wax yaroo dhiigaa laga rabay anaa ka bixiyey. Macnaha qabiilkiisa si aan loo xataa arrinta boolis adduunya gaaraysay, qabiilkiisa in la ogaadaa lala caraa. Ma aaminay Mursadaa ahay ma la dhihi karin Etoobiya. Dadka noocaasay ahaayeen, haddayba xoogaa rooraadeenay caadi noqdeen, maa iyaga dhan dad cunay ahaayeen. Dadka oo waraabdadooga bilaashaa lagu leey maahan, dadka qalqalay ahaayeen oo nabadiidka Al-Shabaabka oo dadka dhibaatay u badnaay, ayagaa ka biqi jiray qabiilkooda inay sheegtaan. Ka sheekee, wallaahi bila.
Innaa lillahi.
Yaa marka.
Dadkan marka qabiilkooda maba sheeganayaan be, haddayba balaayo balaayo iska dhigaya meeshan TikTok dhexdiisa.
Saddex qabiilba Etoobiya waa laga dhuumi jiray, Ilhaanay: Mursade iyo Duduble iyo Eelaay Raxan Weyn. Ma aaminay, saddexdaas qabiil lama sheegi jirin.
Dudublana Maxaa looga dhandhuuman jiraa leh?
Maadaama ayaantaas xoogaa iyagana meeshay ku jirjireen, ma fahante? Dadka waxay ahayn targetka laga dhiganayo. Marka Dudublaha iyo Mursadaha iyo Raxanweynta, qabiilka ee qabiilada kale Soomaalida ku dhuumanaa ma la sheegayo, saasay ahaayeen. Laakiin Soomaalida inta kale dhan caadi qabiil ahaana loo ugaarsanaya, because iyaga waxaa ku imaanaya indhihi ku taagnaay no Etoobiya haddana derisaan ama wixii dhan ay og tahay, indhihi ku taagnay iyagoo waxba.
Curadka ciilan dhib ahaayo wallaahi.
Ya.
Curadka ciilanaa laa ciddaan, ma garat, way iska ciilan.
Marka Curadka ciilan is not easy, wallahi, curadka ciilan.
Waa gariirayaan markay meeqa nimankooda meega oga soo hartayba waree dhahay meega iska daaya, xineeyo isku yeelay, dad naqda hooyadiin wase isku leexda.
Maya Meeg hadda waxuu ku qaadanaya lacala waayahay. Wadankan dowladda waxa loo wada ordaayo meeg maba ahaba, bilaashii meeg ugu ordaayo. Wadankan inuu dhismo oo amniga la wada helo, nabadan lagu wada caanamaalay, lagu sii wada noolaado, daarahan la wada dhisto, la ganacsado, la noolaado waay. Maya, waxuu diidaya ma aha annaga xaggeen wuxuu ka noqonaa nabaddiid. Diiwaanka nabaddiidkan ku daraynaa, waa karbaashaynaa wadankeena si allaale siduu nabadgelyadiisa uu ku socon lahaa baana annaga ka sheekaynaynaa. Qof kasta oo amniga Soomaaliya uu dhib ku yahane waa nabadiid Al-Shabaab agteena, waana in dowladda gacan bir ay ku qabataa wadankeena sida wadamadan hormaray ee Afrika iyo Asia ay amni u yihiin, ay iskaga diideen amni darrada, ayaan u baahanaha wadankeena inuu amni darrada isaga diidno. Dowladeenna waa inaan garab istaagnaa si aan amni buuxo u helno. Dowladeenna waa inaan taageernaa si aan Al-Shabaab uga guulaysano. Dowladeenna waa inaan taageernaa si ilmaha 4 saac Muqdisho ku dhimanaya ay u badbaadaan. Dowladeenna waa inaan taageernaa si aan xorriyad dimuquraadig ugu noolaano, xorriyad ugu noolaan. Dowladdeena waa inaan taageernaa si adduunka suu nooga ashashaay uusan nooga ashashin oo la tartanno dadka ehelkeena ah Afrikaanka ah. Waa inaan dowladdeena ku garab istaagnaa wax kasta oo horumar amni iyo horumar dhaqaale iyo horumar deegaan ah. Waa inaan iska diidnaa mucaaradka oo nabaddiidka ah oo amniga iyo nabadda kasoo horjeeda. Waa inaan diidnaa qof kasta oo qurbo jooga martiyo ku yahay.
One day you will be back. We will be back one day. Annaga dhan waan laaba doonaa. Marti baan ku naha dhulka islaameed. Cid loo saxiixa ma jirto. Adoo sharciga weyn lahaad noqon kartaa, adoo sharciga yar lahaad noqon kartaa. Dhulkan adigoo u dhalan oo nin gaal ah uu dhistay, uu amni ka dhigtaa, lagugu soo dhaweeya, lagugu dhaha amniga aniga intuu iga batay baa adiga oo Afrikaan oo weliba muslina baan kugu casuumaa, kaala ku noolow. Annagana waddankeenna waxaan la'nahay, awoodi la'nahay, iska daa dad aan ku casuumno gaale iyo ajnabiya, dadkeenni baa ku noolaan la u dhashtay, carruurteenni baa holcayo, aa la rabaa in la holciyo, ilmihii baa la rabaa in la laayo, shacabkii baa la rabaa in la nabaad guuriyo, waxaa la rabaa in la noolaadaa loo diidan yahay dadkii. Marka ma ogolaanayno, totally ma ogolaanayno. We need peace. Ma fahmaysiin? Waxaan u baahannahay nabad, waxaan u baahannahay dowlad, waxaan u baahannahay in la noolaado. Bini aadamku waa inay noolaadaan, gaal iyo muslim. Qof kasta waa inuu amni ku joogaa meesha uu joogo. Qof kasta waa inuu ka ganacsan kara meesha uu joogo. Waa inaan xorriyad ku noolaan karna, free, free. Qofku su doona waa inuu u noolaan karo. We don't need abuse. We don't need oday Al-Shabaaba. We don't need mid oo mataqaan mucaarad isku sheega. We don't need oday jaahila. No more jaahil duur ku jiro oo bacda ku xaaro uma baahni. Waddankan wuxuu u baahan yahay aqoon-yahan. Waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dad maskixiyan u dhisan. Waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dad nabadda u baahan. Waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dad wadaniya, dad wadaniya oo jeceel dhulka iyo dalka ka qabo. Waddankeena uma baahno oday qabqable ah. Waddankeena uma baahno khabiil. Waddankeena uma baahno amni darro. Waddankeena uma baahno nin burburinayo. Waxaan u baahannahay waddankeena nin dhisaayo. Waxaan u baahannahay waddankeena nin horumarkiisa ka shaqeynayo. Waxaan u baahannahay nin Xasan Sheekh camal diyaaradaha noo soo gadaay. Waxaan u baahannahay nin Xasan Sheekh camal shidaalka noo qadaay. Waxaan u baahannahay nin Xasan Sheekh camal amniga ka shaqeynayo. Waxaan u baahannahay qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina, rag iyo dumarba, inay xuquuqdooda isku mid u helaan. Waxaan u baahannahay inay si bini aadanimo dadku u wada noolaan karaan. Waxaan u baahannahay maanta qofki qofku xadgudbo inuu la xisaabtami karo, in dowladda looga baqo. Qof inaadan iska dulmi karin, inaadan qof iska cay karin, inaadan qof iska dhibaatay karin, inaadan qof ku duuli karin, inaadan qof dili karin. We need peace. We need peace. Uma baahnin problem. We don't need problem. No more problem. Wala we are tired. Waa ku daalna, waa ku dhalanay, waa ku kornay. Aniga dadka ku dhashta oo ku koraan ka mid ahay. I have never seen dowladda. Aniga ma arkin Siyaad Barre, ma arkin mid ka dambeysa fiican, ma arkin. Dowladaa u baahanahay. Yurubaan ku noolahay, sharciyaa haystaa, amniyaa haystaa, wadan xuquuqlaa ku noolahay, wadan i ixtiraamay oo gaal ahaan ku noolahay oo muslimnimadeeda iyo madowgayga igu qaatay. Laakiin I need my country inuu peace noqdo. Waddankayga waa jecelahay, waan ka soo jeedaa, waan ku abtirsadaa, waan ku dhashtay, waan u dhashtay, waan ku soo koray. Xataa even haddaana ku noolayn, waxaan jecelahay oo rabaa oon ku riyoona u dagaalamaa dadka waddankayga jooga inay nabad ku noolaadaan, dadka Soomaaliyeed inay xuquuqdooda helaan, carruurta inay waxbarasho helaan. Wala we don't need oday qabqablaa iyo qabiil rabo inuu hadda soo baxa la barto. Walaal, waa laga tegay. Maxaa lagaa baranaa? Afar qaable ina adeer barasho muu baahnid. You don't need, because waaba laga tegaba qabiil. Bilaashaa dadka isku tusay, halii arko, halii barto. You don't need. Annagii waaweynka qabiilaadka waaweynka dhalana maarata aan rabnaba in la qariyo keeni. Ma rabno qabiil dambe in wax lagu doorto, ma rabno in luuq dambe wax lagu siiyo lacag nin. Waxaan u baahannahay qabiilaadka ugu yaryar Soomaaliya iyo kuwa ugu waaweyn ugu badan isku cadaalad inaan helnaa u baahannahay. Waxaan u baahannahay Muqdisho ninka cadcadka inuu madaxweyne ka noqon karo shacabka hadday doortaan. Waxaan u baahannahay kan jireerka inuu madaxweyne ka noqon karo sida Maraykanka dimuqraadigu yahay. Waxaan u baahannahay kan Hawiye inuu ka noqon karo, kan Daarood inuu ka noqon karo. Laakiin shacabku waa inay doortaan ninka ay ayagu u arkaan, ayagoon qabiil ku dooranay. Adduunka hormare aan joogno, hadda waddankan joogaa ka mid a, qabiil laguma doorto, xisbiyaa wax lagu doortaa, waxqabadaa wax lagu doortaa, ballanqaad baa wax lagu doortaa. Laakiin ree hebelaan isku nahay taageer Al-Shabaab taasi ku taageera, adigoo xataa aabbahay hadduu ku dhalay ood Al-Shabaabtaa kuma taageera. I will never support you. Haddaa aabbahay ku dhalay ood tahay nabadiid, kuma taageerayo. Haddaa ila dhalatay ood tahay amnidiid, kuma taageerayo. Haddaa tahay ila dhalatay oo tahay Alqaacida, kuma taageerayo. Adiga isku waxaa tahay dadka haddaa cunto, anugu dadka ma cunayo. Adigu haddaadan amni iyo nabad rabin kala dambaysa, anugu amni baan rabaa, nabad baan rabaa, nolol baan rabaa. Anigu waxaan rabaa dadka waddankaygu ku nool, aniga waa ka maqanaa, inay xuquuqdooda helaan, cadaaladooda helaan, inay si xurnimo ku noolaadaan, inay waddankooda ay ma taqaannaa shaki uusan ka gelin, inay waddankooda inaan la abuusin baan rabaa.
Gabadha Soomaaliyeed waxaa rabaa inay xuquuqdeeda hesho iyo sharcigeeda. Walaal, uma baahnin oday qabiil iyo qabqable. Xataa nimanka dhaqanka la leeyahay Soomaaliya oo dhaqan dhaqanyaasha ha nagala baabiyo, we don't need, uma baahnin. Wadanka wuxuu u baahan yahay bes dowlad. Adduunka wadan uu ka jiro dhaqan ma jiro. Uma baahnin waxa barobaleemada wado, waxa hebelow rabo, waxaasoo dhan waa waxa hadda fiiri. Xasan Cali Khayre guri ugaasuu gala, muxuu ka doon? Waa tuuga qaris, waa Al-Shabaab qaris. Maadaama la ixtiraamaya laleeyahay waa dhaqan, tuugii baa gadaal u galay, nabadiidkii baa gadaal u galay. So we don't need. Keliya waxaan u baahannahay dastuurka iyo sharciga. Waxaan ugu hogaaminaya sharciga Soomaaliya, xuquuqda uuna siiyo ayaa u baahannahay, xuquuqaha ka maqan in lagu dara u baahannahay. Uma baahnin oday qabqabla oo markii qof la dilo bacmadow qaadanayo. We don't need. Qof walba waa inuu asaga wixiisa xur u ahaadaa, doorashada xur u ahaadaa. Wax kasta hadday noqoto waa inaa go-aankaaga adiga from you, from you, from you inuu noqdo wey. Dee haddaa hadalka ku dheeraada walaal, I'm serious, iga raali noqda. Dee waa nafisay ha, because I'm serious.
Wallaahi Malyuune, reer walbaba 10 dhaqan uu leeyahay, lacagayna dowladda ka qaataan xitaa. Ka waran waxaas? Xitaa dad masaakiina u baahan lacagaas.
Qalad waa Dhaqan totally waa qalad. Waxaana rogay oona dhibaatay waa dhaqan. Soo mogid Ilhaan? Hadda bal Xasan Cali Khayre guri ugaasoo galay. Sax.